It's very tough. Dad badanaa biilashooda looga dhigan yahay oo maanta ay ku adag tahay their employees inay pay garayaan. Marka it's very scary and it's just like, oh my God, like why? Marka Tim Walzna waxaan asaa nagu bilaabay oo investigation just so inuu asiga doorasho ku gado, intaasoo fraud iyo balaayaa qabtay. Ilaa hadda wax Soomaali la sheegaayo ma jirto. Soomaali always ayagaa iska jecel inay faraha isku fiiqaan, but so far aniga any major businesses oo Soomaali waxba kuma arkin so far I know. Haddaa arkana maba arkin bo aa leeyahay weliba warkayga waa cadiya, you know what I'm saying? Anaa ma jecli dadkayga inaan kusoo kala fireeyo, farta ku fiiqfiiqo. Dadka they do make mistakes. Intaasoo ajnabi aa dhacda lacag, you know what I mean? Marka of all that being said, shalay maqaayadihii kasoo qayb galaa iga dabageeyo. Okay, wiil qoslaya, maxaa rabtaa habar sukush hadalaa wadaay. Maqaayadihii shalay kasoo qayb galay oo sambuusyada, burka, shaaxa kheyr Allah siiye keenay oo Somali businesses ahaa oo dadka dee oo banaan baxayay oo ayagana waqti u haynin ee cuntadooda ku sadaqeeyeen waxay ahayd Cairo Grill oo ku taalo Chicago iyo Franklin, Lee Cafe oo ku yaala Carmel oo cafe shopka ah, gabadha la dhahayo Latifa oo ayadana Carmel ku taalo. Waxaa also imaatay Sagal, last minute aan maqlay, ayadana way joogtay early, Sagal Restaurant oo Cedar ku taalo. Afartaas mooye, actually afar waaye, afartaas mooye a lot of businesses mayna kasoo qayb galin. Marka hadda inkastoo wiigan oo wiig dheer oo weliba banaanbax oo dadka aad isku soo wada baxayaan Saturday and Sunday iyo today, waxaa jeclaan lahaa in more our businesses inay ka qayb galaan oo cuntooyinka iyo shaaxa iyo kafeega ay ku sadaqeeyaan, because this movement is all about you. Adiga waaye. It's about your, waxaa waaye mustaqbalkaada adiga iyo waxaa lagu maakino oo loo banaan baxayaa in adiga micnaha oo qof sharci leh oo communitygan wax ka dhisay oo adiga ah xaquuq leedahay, xaqaadaa loo dagaaltamaya, ma fahamt? Marka aniga waxaan jeclaan lahaa, yes, businessaad tihiin, haddaana maqnaan karin meelo badan, aniga waa noo taalaa miisas noo keena hadhowdiina nabaraha kala qoranayna, inkastoo we know each other, waxaadana waa lagu waxay ku yaalaan Minneapolis. Marka in laga soo qayb galo oo weliba aad laismuujiyo oo laistusiyo aniga communitygan waa communitygeena, gabadhaas waa gabadheeni oo la dilay, in aniga aa xaqeeda u raadino oo aniga magaaladeena aa ka baxdaan. Warka in la caddeeyaa fiican wogta yaa. Marka Saturday iyo Sunday iyo caawabo is gonna be way ka badnaanayaan dadkii. Breakaa la galayaa, iskuulashii ilmihii waa la xiray, safety lama dareemaayo. Roosevelt High School ah xataa cunug laga baxsaday iyo macalin, they don't feel safe. Iskuulihii dhan shutdown aa laga dhigay. Marka qaabkay raggan u socdaanne waa sharci daro oo very nasty ah, oo waaba aragtay gabadhaa la dilay oo madaxa laga togto hooyo ah. Marka gabadhaas Renee Nicole Good, she deserves justice. Waana garab siinaynaa, waana garab taaganahay ayada iyo familigeeda iyo communitygaba. Marka soo wada baxaa today 2 o'clock caawa. Haddii wixii late ka soo baxaa shaqada, hotelka linkiga waa soo dhigayaa oo la aadi doono. Marka meeshaasay inoo balan tahay. Warkaan ka badan ma sii wadi karo. Hey?
Ayo Beela.
Bila qaba soo noqote.
Adduunyo saa u joogno, Beela mis aragna caawo.
Warkaasi.
War Beeloo cayishay.
Qamarji naqatay, jiimiista camal u eg.
Eh.
Taa u cayishaa la yaabana waraysi xaamtiniyow ma aroosta.
Hano.
Wala.
Warkiisii birlaqo.
Waatana waatan.
Ala fiican.
Allah, Nuune habar yeer, ii waran.
Fiican xaaladooda.
Nuune, xaggee joogtaa? Ma kasoo tagta Soomaaliya?
Maya, Soomaali, Soomaali.
Soomaali baa joogtaa? Adkaat. Cunugaas waa jeclahay, Nuune yare. He's a sweetheart. He is my sweetheart. Aaba ma ka baxay wiilka iyadoo ahaa? Okay, waxaa iga daba geysay draamadii oo Soomaali Yurub uu joogaa samaha. Anoo been ii sheegaa, ka waran baastarka Soomaalidan iga oysiye. Waa jeclaa, like he's my baby. Midaa dhalo uu egyahay. Waxaa i weydiiyey maxaa iga dambeeyey odaygii Bursaliid ma wareejiyey accountka? Waa maqnaaniye, jihaada ku maqnaa. Iga dabageeye, Bursaliid ma wareejiyey accountka? Ma qaadatay? See wallahi. Xubi, Xubi, kaale, Xubi, kaale, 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 updateka iga dabagee, babe. Kaale, kaale, kaale iyo Xubiyey, kaale.
Waa ku salaamay horta.
Kaa qaada, baby, ii waran.
Ii Waran, fiican tahay?
Mhm.
Bursaliid xal u wareejiyey, markaasna waxaa laga yiri landheera ahay, ma fahantay? Dhaq baataa laga yiri.
Yaa dhahay?
Dee Sundus dee. Markay wareejisatay kabacdi dhulkay ka taagtay.
Yee ku dhahay? See wallaahi.
Wallaahi.
No way.
Waxay ka tiri iyaa video ka haystaa, naag video laga hayo ma kula egyahay.
Fuustadaas waa la riixaya miskiinta. Wal qofaana la dhihin video laga haya meesha ma soo galaa ilaahna lehe.
Ma jiro wallah.
Haye.
Markaase waxay tiri aniga qabiil ahaan xataa haddaa i maagtid naag ma jaarteen oo landheera ahay.
Abbaay, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Wallaahi, wallaahi.
Yaa.
Wallaahi markaasuu dee waxa gacmaha kuma hayo moog tahay. Markaasuu dhahay adeer, adeer, anigu waan ku siiyey soo ma hayn, waa iga heesaa, waa iga heesaa, haddaa rabtid way caayi kartaa.
Abbaa, ilaahay ka baq.
Walaa xalay miskiin buu ahaa, anaaba ka naxay.
Dhiig baa ku qaaday, adi baa isdhahay.
Dhiiggii ay qaaday yaraa igu jiray ayaa xanuunay.
Haye.
Laakiin walaahi si fiican ay uga wareejisatay waxeedii dib dambe haddaa la qaato dee waxaas waa li waaye, ma fahantay?
Horta fiiri, adi ma isdhehe, ani waa sheegay gabadhaan waxaa shar u malaysay oo kheyr kuu noqday. Gabadhaan waa la haystay somoog.
Haa, sax waaye.
Wallahi kheyr kheyraa ugu jira odagaas inuu oo iska laalaadiyo.
Maya, isaga horta future ku raadinaya, waa ogtahay isaga inuu anu marka horeba waa ogaaday inuu wareejinayo waxaan mustaqbalka.
Ha, laakiin imagine ninkuu gacantiisa ku jiro gabadhaas ku abuse garayn jira, kawaran baa.
Alla wallahi sida loo abuse gareeyay, bismillaahi.
Dadka odagaanay arkaan moogta, odagaan wixiisa temporary waaye odagaan.
Ha, odaga waa loo dhiibaya, waa laga qaadanaya, ma fahantay?
Yaa.
Odaga waa loo dhiibaya, waa laga qaadanaya.
Ma fahamt odaga.
Waxaa ugu daran mogta waa uu ku shaqaysanayo ku dhahay saxaaf.
Hay.
Odaga dhan wuxuu ku leeyahay waan ku shaqaysanaye, waxaana gacma i ku hayo, laakiin de ugu dambeyn waa la wareejiyey, inkastoo ilmo xataa kusoo dhacay accountka.
Ilmahee?
Ilmaha kusoo dhacay no.
Wariime ilmaha kusoo dhacay?
Gabadhii baa dhahday de aniga stresska daraadeed buu ilmaha iga dhacay cadna.
Anaa naagtaas warkeeda hanoo sheegin qashinta of.
Maxay kula tahay adiga?
Wax kasoo dhacay ma jirto, gata fakaareer midgaan midgaan dhasho waay taas.
Wallaahi.
Warna, oh my No.
Laakiin naagtaas fiiri. Fiiri, ani hal mid, naagtaas horta reerkeedii ma waxay u baabiin lahayd account adiga caadi ahaan?
Maxaa ka wadaa reerkeeda?
Ninkeedii dee ma account Sundus daraadeed bay ula dagaal lahayd? Ciyaal bay haysataa, waxaasoo ciyaal ah daba socda. Naagtaas way ku qasban tahay guriga inay iska fadhido, iska aamusto.
No, ma ku qasbano.
See ugu qasbaneen?
Ani ninkeyga, ani nin horta fiiri, ninka noocaas u dhaqmaya ayadana wuu abuse karaya, ogow ya.
Waa bi hooyadeed buuba wax kaafee ku shubaa la dhahayaa oo qaxwo. Maxaa ka qaldan?
Bal ka waran he, soo baac maaha. She's naagtaas naag uma arka ani waxaa u arkaa
May waxay u maleysaa ninka hadday ka tagto inay nolol jirin, ma fahan.
Naagtaas wallah waa kula laboodaa naagaha noocaas oo kale ah. Disgusting, very disgusting. Wallah waa disgusting. Waa dee waxay isla yihiin ciddii noo bur iyo saliiday isla yihiin. Marka it is what it is. Maxaa naga galay? Ayagaa saas isku qabe. Laakiin ilmaha iga soo dilmay iyo sympathy, you're not getting no sympathy from us. Aa ku sheegaya kaalaxadaa tahay oo disgusting ah ya oo weliba munaafaqada ah. I hate dadka noocaas oo kale oo seexseexda oo miskiin miskiin iska dhigo. Waa mas, waa cabsi cabsi. Kuwaas oo kale waa laga cararaa, ogaadaya. Wallahi wallah dad badan oo badan ah meeshaan liito oo labalaba ah. Ah, wallahi oo billahi oo tala odagaas bursaliid ah ka dooran lahaa. Beeno fiicno maahano, run la isku sheega waaye, sax you guys? Wallaahi oo bilaahi oo talaha ku dhahay bursaliid ha iska oday xuno ha iska wareersanaado, laakiin wallaahi boqolaa aniga asiga ka dooran lahaa oo meeshaa naafo naafo isu susuuxinaya silkooyadii was miskiin miskiintu dhash ish. I hate dadka noocaas u dhaqmaaba, adduunka ugu necba. Ma fahant? Bella, she get miscarriage same me 2022. Okay, 22, 22, 22, 22. Habaare afkeena ka raadinaya wax daran aan ku hadlo. War naagtaas xun oo disgusting anigaa lagu soo qaaday. Intaas dhan waa wada disgusting. I have no respect for them. Ma fahantaada? No respect. Zero. Zata. Nana. Ninka Allah kaa saare. Baac baac kala jirin. Waxaana niyana dhaafay. Ma jecli anaa habaar, habaar ma jecli. Idhaaf, idhaaf. I hate habaar. Qof inuu caayaa jeclaa intuu i habaari lahaa. Anina ma rabi inaan qof habaara. Idhaaf. Idhaaf. Dadkan waa too much. Afkay ii gelinaya. Naagtaas hadda shaashida maxaa ii keenaanay? Isku moojad ma baniiniba. The fuck? You know what I'm saying? Mm-mm. Mm-mm. I mean, wallahi bila, I don't know. Dhiigayga maa too much ah? Fartaa i gaarta miyaa? Qof saas u jilicsan ama u labalaba ah ama seexseexanayo, anaa sameynay, anaa waxeenay, anaa yeela. I hate, ma jecli. Qof haddaa jijilic aan ka arko, walaa waa necbahay. I hate qof kulul oo xayi ah. Ma ku dili karo, ku nooleyn karo. I respect dadkaas, walaa waa xishmeeya. Idil, you know? Laakiin waa ku qajulufanaa sida dooligaasna waa ku afuufaa. Maxay tahaas? The fuck? Ew. Ew. Ew.
This Hambaryo, maxay wixii ahayd? Wixii ahayd? Happy New Year.
Happy New Year, Kowsar. You look so beautiful. You wouldn't.
Wallahi.
How you been?
Fiicane. Waan fiicanahay.
Kowsar, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wallah, waa sii qurux badnaatay. I love it. Whatever you're doing, keep doing it.
Walaa mahadsan tahay. Shalatoo Cabdaaji wuxuu ku dhahay ii shaqo, waxaan ku gabadha life ma saarna, qol bay saaran tahay. Mogtahay?
Ha, way soo wacay.
Wuxuu leeyahay waxbay meel bay dabaaldegaysaa. Muxuu yahay dabaaldeg shaa dhacaye?
No, banaan baxaa joogay.
Ya, maxaa waayo?
Gabar cadaanaa la dilay samaha oo loo dilay Soomaali darteeda.
Na allihiin allama yahay. Wixii doona hala dilo. Ee maxaan ku leeyahay, bal idinku lafiino badbaada. Maxaa cadaanka idinka galay?
Adi horta why do you say that? Don't you, adi xagee ku nooshahay? What country do you live?
Ma taqaanaa shaqo noolahay? Kawsarita Arweela ahay. Waxa cuno, waxa Waxaas dhan waa idin sheegay habeen maalina.
Waa iloway, ii sheeg. Waa iloway, waa iloway, ii sheeg, Kowsar.
Norway.
Coco. Norway?
Ah.
Okay, Norway wadankaada miya ama wadankaada ma aha?
Oo wadankayga haddana calankoodu ahaan lahayn uu ku jireen, maaragtay bahasha kiniisadda, maaragtay bahashan, maxaa lahaa, koorska ku jireen, halkaas uu isaarnaan lahaa walaale.
Laakiin Norway waxaan dareemayaa that's my home.
Okay, haddii Norway bilaawdo in Soomaali iyo dadka shacabka ku kiciso, maxaa sameyn lahayd?
Absolutely nothing. Maba ihi Soomaali anigu. Gabadha Norweji oo madow ah oo waxaan hooyada aabaheed Soomaaliya ka yimaadeen oo Muslin ah.
Then why do you have the Somali flag behind you?
Hooyii aabaa ka yimid.
No, sir, you make me laugh.
Berhilaan intaan ku dhalan maxaa dhici lahaa? Haddaan ku halka iman lahaa anoo garaad lahayn maxaa dhici lahaa? Laakiin walaalay, ujeedkayga Ujeedkayga mataa wuxuu yahay naaderay, ujeedka waxa weeyaan Soomaalidu, walaal macaan, ayagaa keena in la naco.
Waa lagu yaabi lahaa.
Haddana habeen baan wax ka shaqeeyaa Soomaalida in la jeclaado. Maxaa lagu jeclaanaya, naadaro? Waddanka aynu martida ku nahay, we have to behave. Fahamtay? Ila wayna qaabileen, ma garanaysaa, naadaro? Nin xasaas wuxuu yidhi haddii dhulkan wax kaga dhacaan dadka ehlu kitaabka haloo cun. Laakiin ka waran qalbiye haddii aan inta nin guursado oo ninkayga xaaraan ayaga ku dhaho waxaan ahay single mother oo soo sinaystay oo ceyr laygu siiyo, isaguna halka cunto yar oo meel kale uu ka shaqaysto, wax bakti ah maanaa dhacay waddanka xumeeyey mise ayaa xumeeyey?
Okay, I mean, I don't understand why a Soomaalida same language ay yihiin, kuwa Maraykan jooga, kuwa Norway jooga, kuwa European countries, Canada jooga. Maxay tahay sheekadan oo habar kasta wadato oo ani ninkayga oo beenaa sheega, ceeraa cunaa asigana? What is that story? Animaba arkay. They all have the same story. Haddana Minnesota ceer maba bixisaba, but way ku hadlaan sectioneedu ku nool yahay oo ninkii oo ceer iyo wax. The fuck is that?
Anu America ma garanayo, adaa joogay dhahda iga sheekeynaya, laakiin Yurub waxaa taalan ku sheegaa ee magacaadii waxaa arkaysaa dad eeyo habaryar 30 sano waddanka joogta oon luqad garanayn oo cayr qaadanaysa oo ninkeedina shaqaynayo oo laakiin bakti ku nool iyo dowladda dhacaysa. Fahmaysaa? Waxaa arkaysaa gabar caafimaad qabta oo Afrika iska aaday oo halkan xanuunka ka jirta. Waxaa arkaysaa in adeeray dad maxaan ku leeyahay cunta kasoo urayso iyo perfume oo suuqi maray oo telefoonka ugu jiro. Marka anigu wallahi billahi waxaan ku fikiraa haddii ayaga dhan la cesho waddankayga ha i badbaado Norway. Haddii kale you have to, markaa Muslim tahay walaalo oo waddan aad joogtid, waa inaad diintii dadka soo jeclaysiisid oo adigu aad samaysid wax saxa. Fahmaysaa? Marka xanuunsan tahay, xanuunsan tahay, waa shaqada break ka qaadan kartaa. Marka caafimaad qabtid, you have to work, cashuur weyn aad bixisid, wixii lagu siiyo aad soo celisid. Soo Soomaalida adduunka oo dhan baa nacay. Anigada kula hadlayo Soomaalida sababta waxaan dhahaa ilo maxay iga dhalisay baan dhahaa.
Oo cada.
Ilaahay inkaar igu dhacdaa. Marka anuu haddaan arko meel Soomaali maartay leeleeyahay waa la bacsanayaa, waxaan ku fekeraa maxaa samaysa. Aniga haddaan artay hiraanay, haddaan ku imaado oo ku dhan Norway ay soo xumaysay, daas i weydii maxaa samaysay Kawsar ku dheh. Hadhiin Allah Norway waa meel xun, dadka xumaysa, ciyaalka qaata. Haddaan ciyaal laga qaato xaggaan jiray walaalo malayfaan saarnaan ka qaylinayay, ma luqadii baan aqoonin oo marka warqadda macaanta isoo qortay baan wixii laygu dhahay ilmaha u samay aan u samaynin. Soo idinku joojiya beerlaxaawsiga iyo jilaacan iyo oohintan iyo Soomaalaan badbaadinaynaa. Soomaali weyna iyagu isbadbaadiyaan kow. So dadka la celinaya oo dhan ha u naxin.
So Norway qof qalad ma ka geli karto?
Norway xataa anigadaas oo jooga 22 sano hor dhow bay dhihi kartaa "Get out" haddaa khalad la imaado. Ma fahmaysaa? Laakiin you have to meeshaad timaadid sharcigeeda baro. Sharcigeeda muxuu yahay? Maxaa xaaraan ka ah, maxaa xalaal ka ah, iyo diintaada hore awoodtina een hayso. Laakiin haddaa maanta o dhan wala wax dhaco, wax hado, wax isdaba mariyo, wax baalkayo, wax laga yaaba kuwa dambe iman lahaa inaan kasii xumeeyey. Ma fahmaysaa, baayo?
Hey.
Horta may fahmaysa waxaan ka hadlay mise waxaad is leedahay maxay ku hadlaysaa gabadho?
No, I understand. Meesha ka tahay, I'm surprised. Xoogaa, I agree with you on some points and I disagree with you on some other points. I feel like xoogaa you're doing self-hate wax la dhahayo because I think you're Somali. You need to understand that, sweetheart. You're Somali. I know inaad jeclaan lahayd inaad Norwegian noqotid, but you're Somali. Somali aa tahay. Marka for you to be like, ah, cuntadii aa kasoo ureysa barafuun, blah, blah, blah. That's like hating yourself.
Hadda aniga
Dadkaaga waaye. Waa dhihi kartaa like, "Hey, saan kuuma fiicno, saan sameey." Qofku waa la waani karaa.
Saasa ugu yar aan kusoo qaatay.
But Coco, sweetheart, qof ma noo soo qabtaa? Waa ka gudbaynaa. You're my sister. I don't want ina ani adi isku fahmi weyne taas.
Okay, hadda kaaga jawaabaya cuntada kusoo hartay. Aniga wax ugu yar aan kusoo qaaday, laakiin aniga Kawsara Waa inaan ka dadaalaa laftirkeeda cuntada Soomaalida waa karsaa, sma walaalo, Soomaalida waa ahay, laakiin waa inaan ka dadaalaa perfume-ka iyo cuntada. Tusaale ahaan taas isku walaaqo ila kredar waxay haysanaa waxyaaba udgoon oo cunto lagu daray, inaad baska la dhex fadhiisto oo hadhow telefoon intaa qabto aan beela heeraare maanta waxay ku dhex booska hal boos baa iibsaday, maaha booska kale inaan isku kala baro. Marka abaayo waa inaa waxaas hadday u aragto inaad dhihi karta Kawsar ee kaale inaad daro waxaa joogta waddanka.
Ani waa isbilaariyaa. Ani if I buy a kursi and kursigaas kale is free.
Islaamaha beri wacdi.
Waa iskala balaarinaa. What do you mean?
Kursiga kale aad bixin baa isku balaarinaysaa.
Haddii qofna
I hate to be Somali.
Hadduuna qofna fadhini, Coco waa isku balaarinaa, ma dhahdaa waa iskala waraa weliba. I'm gonna get on my phone and I'm gonna enjoy that ride, sister.
Dadka kula fadhiyana maxaa?
And I'm Somali and I'm proud.
Dadka dariskaagana.
Maxaa iga kale aniga?
Waxaa ku ansa luqadda ku ansa Ingiriis maaha, Carabig maaha, luqad international maaha. Hadhow in lagu naco, in lagu dhaho qashin baa tiidi, idinkaa noo keenay Soomaaliya, maxaa naga keen dhalay?
What? Carab ma
Ya la ilaha, maxaa Soomaaliya ka dhigta?
Hoola iga jecel. What do you mean Carab maaha? Ani afkayga Soomaali is afka ugu qaalisan. Afkayga Soomaali waa afka micnaha ugu laandheereysan, Coco.
Waxaa jira idinka Soomaaliya ku noqdaan.
Afkayga Soomaali, I am happy and proud, okay? Inta isbalaariyo, ninka hadduu ifiirinayo, "What you looking at?" Ale maxaa iga fiirinaya weliba with an attitude. Yeah. Excuse me, anoo dhahayo weliba with a broken English. Walaa waa dhahaa. Boy, stop playing with me.
Waxaasaa idiin naca, waxaasaa idiin nacnay.
Be proud, be proud. Kowsar, inaad Soomaali tahay ku faana baayo.
Soomaalida waxaan ku faanaya markuu Siyaad Barre noolaa, markaasaan ku faanaya. Soomaalida waxaan ku faanaya marka wadankayga jacayl loo soo aadi jiray. Soomaalida waxaan ku faanaya marka anaga mid ahayn.
Siyaad Barre Soomaali asiga
Nayaa, dhegeyso, dhegeyso dee, dhegeyso. Markaan mid ahayn haddeerto an 2000 idin sheeg, waxaan ku dekadiin oo la soo socdaa. Maxaa ka qabateen 2003 baad ha mushabixa dekada bixinaya. Hadda wax kasta aan sii sheegay waa aragtay, laakiin waa aragteen, may banaada maqal waa aragteen. Haddeerto Soomaali waxaan ku faani doona markaynu noqono.